So bismillah, kusoo dhawaada mar kale iyo Deutsch Grammatik ama naxwaha luqadda Jarmalka oo aynu af Soomaali ku turjumayno. Waxaan rabaa intaanan gelinin casharka inaan idinka codsado in haddii aad casharkan ka daawanaysid bartayada YouTube-ka aad subscribe saartid ama aad furatid gambaleelka si casharada si xidhiidha ay kugu yimaadaan. For example, maanta waxaynu qaadanaynaa cashar ka hadlaya shaqada ama meelayaasha shaqada loo isticmaalo iyo sida jumlada loogu dhiso. Casharkan ka horreeyey waxaynu laba casharo isku xiga ka samaynay iskoolka iyo sida loogu isticmaalo meelayaasha. Waxaynu keennay meelayaasha iskool loo isticmaalo iyo weliba sida iskool meelayaashaasi loogu isticmaalo. Sida shaqadan joogaa, shaqadan iskoolkan joogaa, iskoolkan u socdaa, iskoolkan ka yimi, iskool baan dhigaa, iskool baan dhigtaa, iskool baan dhigan jiray, meel heblaaya iskool ka dhigan jiray. Sheekooyin caynkaasa ayaanu ku dhisnay, cashare isku xiga ayaanuna ka samaynay. Haddaba shaqada sidoo kaleeto waxaynu ka samayn doonaa cashare isku xiga. Waxaynu kaloo dhisi doonaa oo mar walba aynu diyaarin doonaa barnaamijyo ama Grammatik aynu maalin kasta cashara oo hal Thema aynu ka hadlayno. Maalin aynu ka hadlayno shaqada iyo waxa looga hadlo, iskoolka iyo waxa looga hadlo, waddan baan joogaa ama u socda ama kasoo baxay iyo waxa looga hadlo, yanakh wax kasta oo nolosha ku saabsan oo luqadda ah. Waxaa loo yaqaano Alltägliche Sprache ama luqadda maalinla ah ayaanu mawduucyo isku xigay ka dhisanaa, inagoo xooga saari doona dhinaca Grammatiga. Haddaba haddii aad casharkan ka daawanaysid YouTube-ka, casharka ka dambeeya si aad u heshid iyo weliba kuwa kasii dambeeya ee isaga aan la jaadka ahayn, furo gambaleelka, subscribe-na saaro. Casharka haddii aad ka heshid, like garay, sii share garay. Wixii aad jeclaan lahayd in lagu soo kordhiyo ama Themaha jeclaan lahayd in laga hadlana, commentiga noogu dhaaf. Haddii aad ka daawanaysid barteeda Facebooka, sidoo kaleeto Facebooka like garayso pageka si mar walba waxa pageka lasoo dhigo aad ula socotid. So casharka ayaynu gudagelaynaa. Waxaynu isticmaalaynaa afartan meelaye ama afartan Präpositionen. Waa afar meelaye ama Präpositionen oo ka mida kuwa shaqada loo isticmaalo. Ilaa sideed weeye, afarta kale casharka dambe ayaynu ku dhigan doonaa, mise waa toddoba oo saddexda kale cashar kale ayaynu ku dhigan doonaa. So aydan in, bei, von iyo zu ayaynu isticmaalaynaa. Saddex ka midii waa Dativ, sidaad u wada jeedaani. Kanna waa Wechselpräpositionen, marna Dativ ayuu noqdaa, marna Akkusativ ayuu noqdaa. Afartan ayaynu jumlooyinka ku dhisanaa. Waxaynu ka hadlaynaa shaqadan u socdaa, shaqadan joogaa, shaqadan ka yimi, shaqada agteedan joogaa, meel heblaan ka shaqeeyaa iyo waxa la midka ah. Sheekooyinka markaynu rabno inaynu dhisno, afartaa meelaya ayaynu ku dhisanaa. Waan kula shaqayn jiray, waan kula shaqeeyaa, waan wada shaqaynaa, waan wada shaqayn jirnay, waan u shaqayn jiray, waan u shaqeeyaa, waan ka shaqeeyaa. Kuwaasina waxaynu ku baran doonaa casharka kan ku xiga, insha Allah. So aan bilowno. Marka waxaa lagu weydiiyey su-aasha "Wo bist du?" Xagee ayaa joogta? Wo bist du? Qof ayaa kusoo wacay adigoo shaqadaada iska jooga, wuxuu kugu yidhi "Wo bist du?" Haddii aadan noqonayn meelayahaad u baahan tahay, hadda su-aashan si saxa ugama jawaabi kartid oo jumlo saxa ma dhisi kartid. Laakiin meelayahaad u baahan tahay waa haddii aad shaqada joogtide, waa in ayaad u baahan tahay. Oo maxaad leedahay? Ich bin in der Arbeit, shaqada ayaan jooga. Qof ayaa kusoo wacay adoo shaqada jooga, wuxuu kugu yidhi "Wo bist du?" Xagee ayaad joogtaa? Ich bin in der Arbeit, shaqada ayaan joogaa. Ich bin in der Arbeit aydan shaqadan ku dhex jira, shaqadan haya, shaqada ayaan joogaa, waan shaqaynayaa wey. Ich bin in der Arbeit maaha shaqadan ag joogaa, shaqada ayaan gacanta ku hayaa. So xafiis haddaad leedahay oo kale, xafiiskan ku jiraa, yani ich bin im Büro oo kale ayay u dhigantaa, ama shaqa ayaad gacanta ku haysaa. So aydan ich bin in der Arbeit, shaqada ayaan joogaa, waan shaqaynayaa. Ich bin auf der Arbeit waad oran kartaa, laakiin halka kan waa Umgangssprache. Auf der Arbeit waa la isticmaalaa, laakiin Umgangssprache waxaa la yidhahdaa luqadda oo afsuuqiga ah. Marka officiell maaha, si saxa looma isticmaalo. Inta badan waxaa la isticmaalaa in der Arbeit, taas ayaana saxa. Laakiin haddii aad maqashid ama isticmaashid ich bin auf der Arbeit, iyada laftarkeedu waa caadi oo waa la isticmaalaa, inkastoo aysan afka officialka iyadu kamid ahayn. Aydan ich bin in der Arbeit oder ich bin auf der Arbeit, labada midkaa rabtid ayaad isticmaali kartaa. Ich bin in der Arbeit ayaana saxa haddii aad shaqada ku jirtid. Ich bin bei der Arbeit, ich bin bei der Arbeit waa marka aad shaqada joogtid laakiin aadan shaqaynayn, ama shaqadaad joogtaa, yani meeshii laga shaqaynayay baad joogtaa. Du bist beim Arbeitsplatz, waxaad joogtaa meeshii laga shaqaynayay, laakiin shaqada hadda kuma jirtid. For example, dhismaha dhinaciisa, hortiisa, gudihiisa qayb ka mid oo ay shaqo ka socon baad joogtaa, shaqada hadda ma haysid. Markaas waxaad isticmaalaysaa "Ich bin bei der Arbeit". Aydan shaqadan joogaa, shaqada agteedan jooga wey, shaqadan joogaa laakiin ma shaqaynayo. Bei der Arbeit waxay noqon kartaa shaqada guriga dhismaha inaad gudihiisa ku jirtid ama banaankiisa joogtid, yani meel oo shaqada aan laftarkeeda ahayn, laakiin meeshii laga shaqaynayay baad joogtaa, laakiin shaqada kuma jirtid. Waad oran kartaa "Ich bin bei der Arbeit, ich fange nach 5 Minuten die Arbeit." Shaqadan joogaa, yani goobta shaqadan joogaa, 5 daqiiqo kadib ayaan shaqada bilaabaya. Weil du hast, ja, Soomaali aan ku noqono, ma aadan bilaabin weli. Maxaa yeelay weli ma aadan bilaabin. Du bist jetzt bei der Arbeit. Waxaad joogtaa hadda shaqada agteeda, laakiin shaqada maadan bilaabin. Adigu shaqadaad joogtaa, laakiin shaqada maadan bilaabin. Maxaa leedahay marka? Ich bin bei der Arbeit, ich fange nach 5 Minuten die Arbeit. Shaqadan joogaa, 5 daqiiqo kadib ayaan shaqada bilaabaya ama 10 daqiiqo kadib ayaan bilaabaya. Weli ma aadan bilaabin. Marka shaqada ayaad joogtaa, bei der Arbeit, yani shirkadaad joogta aad ka shaqaysid, laakiin shaqada kuma jirtid. Ich bin bei der Arbeit. Haddaad shaqada ku jirtid oo ama xafiiska ka shaqayn jirtid fadhidid ama shaqada baa gacanta ku haysid, in ayaa isticmaalaysa markaas. Ich bin in der Arbeit, waan shaqaynaya wey, shaqadaan jooga, waan shaqaynaya. Ich bin auf der Arbeit waxna waa Umgangssprache, laakiin waad iska isticmaali kartaa, in waad ku bedeli kartaa. Ich bin bei der Arbeit waa marka aad goobta shaqada joogtid, laakiin aadan shaqada gacanta ku haynin. Wo gehst du? Xaggee u socotaa? Wo gehst du? Xaggee u socotaa? Qof ayaa kaa hor yimi adoo shaqadaadii u socda. Halka kan meelaye kale ayaa loo baahday. Waxay hadda lagu weydiiyey Akkusativ. Wohin gehst du? Wo gehst du? Xaggee u socotaa? Wohin oo kale. Wohin gehst du waan oran karnaa halkan. Wohin, wo gehst du? Wohin gehst du? Ya, wohin ayaa ka saxan. Wohin gehst du? Xaggee u socotaa? Wohin gehst du? Wo gehst du waxaa ka saxan wohin, sababtoo Akkusativ wey. Aydan raalli ahaada. Wohin gehst du? Xaggee ayaa u socotaa? Ich gehe zur Arbeit. Shaqada ayaanu socdaa. Halka kan maxaynu u baahanay? Zu. Zu ayaanu soo qaadanay. Kuwan oo dhan inooma geli karaan. Aydan ich gehe zur Arbeit. Shaqada ayaanu socdaa. Ich gehe Arbeit ma saxna, sax maaha, wax la fahmi karo maaha. Aydan ich gehe zur Arbeit, ich gehe zu der Arbeit, zur Arbeit. So verschmolzen. Aydan wohin gehst du? Adoo magaalada maraya ama meelaha socdaba qof kaa hor yimi, wohin gehst du? Xagee ayaad u socotaa? Ich gehe zur Arbeit. Haddaad gaari wadatid waxaa leedahay ich fahre zur Arbeit. Keliya Verbka baa bedelanaa, laakiin Prepositionku meeshiisu inoo ahaanaya. Mar walba zu ayaynu isticmaalana. Aydan entweder ich gehe zur Arbeit oder ich fahre zur Arbeit haddii aad gaari wadatid. So wo kommst du? Adoo shaqada ka yimi ayaa qof ku yimi ama qof ku soo wacay, wuxuu kugu yidhi xagee ka timi? Wo kommst du? Xagee ka timi? Ama boolise ayaaba kaa istaajiyey adigoo shaqadaadii ka soo baxay. Wo kommst du? Xagee ayaa ka timi? Ich komme von der Arbeit. Shaqada ayaan ka imi. Ich komme von der Arbeit. Aydan hadda von ayaan u baahannahay, sababtoo ah waxaa sheegaysaa meesha ka timi. Wovon kommst du? Xagee ka timi? Ich komme von der Arbeit. Shaqada ayaan ka imi. Ich komme von der Arbeit. Shaqada ayaan ka imi. Aydan markaynu ka nimi waxaynu u baahannahay von, markaynu kusii soconay waxaynu u baahannahay zu, markaynu joognana waxaynu u baahannahay in ama bei iyo nach. Xagee baynu joognaa? Ich komme von der Arbeit nach Hause waad oran kartaa. Ich komme von der Arbeit nach Hause. Shaqadan ka imi, guriga ayaan imi. Qof baba kusoo wacay, wo bist du? Ich komme von der Arbeit nach Hause. Shaqadan ka imi, gurigaan imi. Yani ich komme von der Arbeit nach Hause waxa weeye shaqadan ka imi, gurigaan imi. Shaqada waad ka timi, laakiin guriga ayaa timi. Shaqada ayaa ka timi, laakiin guriga ayaa timi. Computerka ayaa iga ciladaysan, waxaan rajeynaya inaan xaliyo. Maasha Allah, waan xaliyay ciladii. So aydan ich komme von der Arbeit nach Hause. Shaqadan ka imi, gurigaan imi. Meeshaa ka timi waa sheegtay, wo von der Arbeit. Meeshaa timina waa sheegtay, nach Hause, guriga ayaa timi. Ich komme gerade von der Arbeit nach Hause waad oran kartaa. Ich komme gerade von der Arbeit nach Hause. Haddeeraan shaqada ka imi oo guriga imi. Haddeer ayaan shaqada ka imi. Gerade waxay u dhigantaa jetzt oo kale, hadda, now. So jetzt, gerade bedel ayay isu noqdaan. Aydan ich komme gerade von der Arbeit nach Hause. Hadda ayaan shaqada ka imi oo guriga imi. Wo arbeitest du? Xagee ayaa ka shaqaysaa? Wo arbeitest du? Xagee ayaa ka shaqaysaa? Ich arbeite in einer Firma. Ich arbeite, waxaan ka shaqeeyaa, in einer Firma, shirkad ayaan u shaqeeyaa. Shirkad ayaan u shaqeeyaa. In ayaanu halkana u baahannahay. Ich bin bei dieser Firma angestellt. Angestellt Iyadana anstellen macnayaal badan bay leedahay. Qolyihiina buugga haysta, buugga ka raadiya insha Allah, Umfangreiche Deutsch und Somalisch haddaad haysataan qaamuuska. Aydan anstellen macnayaal fara badan bay qaadataa. Macnayaasheeda waxaa ka mid ah shaqaale. Hadday Nomen noqoto, substantive, shaqaale ayay noqotaa. Aydan angestellt waa shaqaale. Muxuu ku yidhi marka? Ich bin bei dieser Firma angestellt. Shirkaddan ayaan shaqaale ka ahay. Aydan shaqaalaan ahay iyo waan u shaqeeyaa way kala duwan tahay. Shirkaddan aan ka shaqeeyaa in ayaynu u baahannahay. Shirkaddan aan shaqaale ka ahayna bei ayaynu u baahannahay. Markaan leenahay shirkaddan aan shaqaale ka ahay, for example, ich arbeite in einer Firma, shirkad ayaan shaqaale ka ahay. In diese Firma kannst du auch sagen. Haddaad shirkadda isla garanaysaan, waad isticmaali kartaa ich arbeite in diese Firma, shirkaddaas ayaanu shaqeeyaa, shirkaddaas ayaanu shaqeeyaa. Ich arbeite in diese Firma, shirkaddaas ayaanu shaqeeyaa. In ayaynu u baahannahay. Laakiin haddaad leedahay shaqaalaan ahay, Verbkana waan bedelaynaa, Präpositionkana waan bedelaynaa, bei ayaanu ka dhigaynaa. Ich bin bei der, so bei dieser Firma angestellt. Ich bin bei dieser Firma angestellt. Aydan meelayaasha kale ee shaqo la xiriira waxaynu ku qaadan doonaa casharkan casharka ku xiga. Saan horeba idinku soo sheegay, haddaad doonaysid casharada si xidhiidha u heshid, fadlan YouTube-ka haddaad naga daawanaysay, gambaleelka furo, subscribe saar casharka. Haddii aad ka heshid, like saar. Solange casharka like fara badan la saaro, waxaan noo arkaynaa in casharada caynkaas laga helay. Waxay noo tahay motivation, idinkana waxay idin tahay faa'iido in aad casharo tayo fiican leh oo si fiican loo soo diyaariyey aad heshaan. So haddii aad YouTube-ka naga daawanaysid, sidoo kale Facebooka sii share garay, pageka like garayso, commentiga ku cabir wixii aad jeclaan lahayd in laga bedelo ama aad jeclaan lahayd in dib lagugu sharaxo. Insha Allah waan kaga soo jawaabayna. Khayr badan ayaan idin dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.